Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Nabad iyo naxariis sidee geedka lagu yahay? Xalay waan ribaabooday, ribaabooday, waan riyooday. Waxaan ku riyooday Muqdisho kumanaan kun oo raga yeeryanayaan, gabadhna iska soo dhigtay. Mid walba wuxuu leeyahay anaa qaba. Markaa ka horna waxaan soo daawaday ruwaayaddii la odhan jiray Xorriye Ninka Yaaha Guursado. Su'aal baan weydiiye, waxaan ku idhinaa Muqdisho imisaa ku qabta ku teh inta wasiir, xildhibaan, senator, agaasime iyo xil walba kan ugu yar iyo kan ugu weyn Muqdisho laga magacaabo, dhammaantood aniga keliya unbay maamulaan ay wada qabaan. Su'aal baan hoos weydiiye, waxaa naa 4.5 ka la sheegaya ma keligaa unbaa horta? Kuwa kale waa kuwa saamigooda haysta. Maxay tiri ma taqaanaa? Eri carbeedkaygaa og, xitaa iska dhaaf dadka kale.
War waxaa dadkaa u sheegin, Muqdisho waa magaalo madaxe, gabar ma ahee. Sheekadu sidaas ma ahayne, kaaga kulelihi kaygana anaa iskale weeye.
War shalaad dhalateena carruuraatiina dhegaysta, Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya oo dhanayna ka dhexaysaa, Soomaaliya oo dhanne way wada maamulayaan.
Ani ninkii habartay guursado aa adeedkayga eh way kasteena umaleha.
War ani war na USN haaya. Muqdisho wal handareera. Abowrow Mansuura ka fool leh.
Afka anaa ku noqo.
Dooga dooyinka ku dhex daratoy wariya. Marka Abowrow Mansuur ma eray Baydhow iyone agagaarje walaage ee ha hureeyay ha. Ciidankin iin neebsada waari loolanka anika jira ha. Anta an gudubay ilaa iyo Jubbaland haseede waari. Lutaha mariye waari. Muqdishona ha kahoobadee waari. Muqdisho Muqdisho ba guraasan reed lankii galad wada ma eray lugta berbersiye. Isuma eraasana soo qoysatay ayaa ku xiri doona. Ununa ma eraani hadhigatay ay walla aamasa. Abowrowo Mansuur hashagayo may diidne inte ka tiri doonaan inte ka tiriye.
Wacdalla inaanan midh ka fahmin anigu.
Odnimada warka salaantakiin Jubbaland aan ka fahmaye. Axmed Madoobe xildhibaanadiisii dugsiguu u furay qur'aan, horta aaduu u dadaalay. Saxaafaddiina xabsi buu u furay. Wuxuu qur'aanka u bari waaye ma aqaane. Waxaa intaa ka sii daran, dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran saxaafaddu waa xor, bulshadu xorriyatulqowlku waa xor, waxaasaa ku qoran. Dad duruufo wadaago dani ay ka dhaxayso muddo dheerna ka dooday haddaanay dabaqaynin, dastuurku waa dukumiinti miis dushiisa la saaray.
Wareedha, miis dushiiya wax dul saaran iga ilowe. Ninkii guura ahaa maareeyaha tiyaatarka loo magacaabay. Hadda tiyaatarka weli sidiisuu u fiiqan yahay, haba fiiqnaada ma xume eh. Talow muxuu ka qaban doonaa? Waxaan soo malaynayaa inuu ku dhigi doono ruwaayaddii adaa fiiqdaye kor ha fiirin oo adaa fiiqdaye ku fadhiiso shamiindada.
Wax fiicanuu ka qaban karaa, forno weynoo rootiyu ka samaysanaya. Maxaa dhacay?
Nimayowan waxaan weejaa ani buushi iskanbeelo iyo waxaan wataa iyo miishaar iyo alwaaxaan wataaye. Tiyaatarka shaqa maleeshiya diyaadan ahay inaan dhisaan rabaa National Theater, waxaan rabaa inaan ku booboodo.
Afka Allah kanaga, afka Allah kanaga, meel kale shaqaha kuwaytay wari eran arbeedkii dameere inta ninka haroodayan.
War korna kibilayaa degan, hoosna saldhig ciidan waay.
War heedhaha, anaa war idiin haya. Guddoomiyihii hore degmada Howlwadaag, haddana ah sargaal ka tirsan nabad sugidda, Mister Jacfar, xalay gurigiisa lagu weeraray. Waxbaa ka dhacay. Maba xumee, cidda amnigii magaalada Muqdisho weeyaan weliba raggii haya iyo gurigiisa ku weeraray waa kuwa indhaadaygaas haniya badana kuwa.
Allahu akbar! War yaa beenta naga dhaafa. Meeshaan maa Jacfar jooga? War Maxamed Jacfar Anumeere, madaxweynihii hore ee Suudaan, mar horow dhinta. Allah muxuu isiyaani taa ahay, muxuu xukunahay? War ninkaas waa dhintay mar hore. War markuu dhimanaya aniga gabar yar baan ahay. War waxaasoo dhanba waan ogahay anugu.
Cambar waa nool yahay, adiga laftaada nugu cabin. War ani war siin haaya. Geega may maxkamad laha saaray sarkaalkii dili taliya ku-xigeenkii ciidanka badda. Reed maxkamadda walaagiya kuukuma doontiyeeda gordaasa, laakiin aan sarkaal dili hukunjay eedan
Anku lug banaawo.
Salaad sakiin, been dambe annaga ma kaa dhegaysanayno. Waxaad sheegaysaa wax kama kala jiraan. Maanta waa sanad guuradii ciidanka badda niyo. Dee loo dilayaa taliyahooda? Waaba fayshan yihiin.
War sanad guurada idaacadda Kulmiye iyo sanad guuradii madaxweynuhu 9-kii iyo 8-dii bay kala ahaayeen oo nagala jabsaarado.
Wariya 9 iyo 8 anigu dhaladii wariya mayka goradaas aad sakiinka sarti. War ani waxaan la yaabanahay iskoolka 15 May sanad walba waa la dhagax dhigaa, sanad walbana waa la furaa. Cid wax ku dhigat iyo arday gala waa la leeyahay.
War alla dhiga muxume dhagaxda iskool 15 May la dhiga yaa qaata niyo?
Ee dacmar dhagaxa ciddii xarigga ka jirtaa qaadatee, baalkuna waa boos celisna weyta waadna fahmaya.
Nin horta inkastoo doodii daba taallo, horta shirki Geedland weli miyuu socdaa? Miyaanu dhammaaninba? Waxbaba kama soo bixin bici. Waxaanse la yaabanahay madaxweynaha waddanka Puntland.
Puntland maahan waddan, waa maamul goboleed.
Oo haddaanay waddan ahayn, maxaa ciidamada uu diyaaradda u soo saartay? Miyaanu maamul goboleedyada kale la mid ahayn?
Wariya walba mooshiidii madaxweynaha madaxweynayaasha Geedlangu ciidan jay alan jayno hagaada xagbaan leeya.
War sheekadan waa sheeko dhacday hadda ka hor ay ku nooc tahay. Iidi Aamiin, madaxweyne Uganda oo nin jeneraal military ahaa baa hadda ka hor xirtay marshaal. Adduunyada ku qabsato waxaa la yidhi marshaal ciidanka Uganda ma dhama wax kuwaantanta ciidan ku xiran weeye xilkan. Wuxuu yidhi Afrikaan madax u ahay, waxaan xukumaa ciidamada Afrikaan, halkaan sano madaxweyne u ahay, Afrikana waa goysaa buu yidhi. Bannaankaa laga qaaday. Marka waa madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland.
Waryaa madaxweyne ku-xigeenkiisa hal askari ma wadan, asaga xur u yimid.
Gabooy galaasheeda ka guur, gafxuma geeriyaa karoon. Gabooy galaasheeda ka guur, gafxuma geeriyaa karoon. Sheeya ka guur, gafxuma geeriyaa karoon.
War waa maskiina, dhaaf. War waa kaa yaryahay, hadilin.
Kulifo kulifo kulifo.